Meel aad iyo aad u qurux badan oo ku taalla xaafadda Lavington ee magaalada Nairobi waxaa ku yaala iskuulka ILM Academy. Iskuulkan waxaa aasaastay Dr. Sahra Axmed oo ka soo guurtay dalka Maraykanka, waxaana aad ugala shaqaysay walaasheed Ayaan Axmed oo iyaduna Maraykan ka timid. Iskuulkani waxa uu ka kooban yahay pre school waxa loo yaqaano ee carruurta ilaa 3 jirka ay dhigtaan ilaa iyo kalaaska 10aad. Haddaba iskuulkan iyo cilmiga lagu barto iyo waxyaabaha uu dheer yahay iskuullada kale ee ku yaalla magaalada Nairobi ee dabcan Soomaalidu ay iska leeyihin waxaa inoo sharaxaysa Dr. Sahra Axmed iyo walaasheed Ayaan. Saare, walaal, aad baan kuu salaamaya, iska warran?
Waa mahadsantahay.
Soo loo fiicnaa?
Waa la fiican yahay, alxamdulilah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya in halkan idinku imaado.
Soo dhawaaw, Cabdisalaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, walaal.
Magacayga maxaa yahay Dr. Sahra Ahmed and this is ILM Academy waaye. ILM Academy is Ilm Academy. Ilm, of course, as you know, stands for knowledge in Arabic. And ILM Academy baan dhahnaa, which means innovate, lead and mentor. We are an American school baan dhahnaa from preschool all the way to high school, grade 10.
Halkee buu kaga yaallaa marka xaafadda Lavington?
Lavington wuxuu ku yaalaa Jacaranda Avenue. We are at house number 31.
Waa meel aad iyo aad u qurux badan.
Waa mahadsantahay. Thank you for coming today. We appreciate your visit.
Mahadsanid. Mahadsanid, mahadsanid. Sahra, haddaan ku weydiiyo, waxaad ka soo guurtay dalka Maraykanka, magaaladeebaad ka deganayd?
Dalka Maxaan ka degnaa magaaladii Columbus, Ohio baan ka degnaa.
Columbus, Ohio.
Ha, xaggan jaamacad kusoo dhameeyey.
Ilaa PhD?
Ilaa PhD, ha. Yes.
Maxaad baratay markaa?
Maxaan bartay education aniga. Macallin baan ahay. I've been teaching for many years. I have experience teaching caruurta Soomaalid ilaa for about 20 years experience baan haysadaa.
Maasha Allah.
Yes.
Marka xaggan goormaad usoo guurtay?
Xaggan Xaggan maxaan usoo guuray August of 2020, markii pandemica uu dhacay baan soo guurnay.
Nairobi.
Aniyo caruurta waan soo guurnay. And then caruurtaydi maxay tageen school oo maxaa la yidhaahaa Kenyan system bay aadeen. Markay aadeen for one year for that COVID ka markuu
Haya.
Horta online bay sameynayeen. Markii dambena maxay sameeyeen? Kenyan system bay aadeen. And then maxaan dhahay school baan raadiyey oo American system, laakiin most schools Kenya ku yaalaan American system baraan aad bay qaali u yihiin, wayna fog yihiin. So that's when I decided with my sister Ayan, waa arki doontaa, to open an American school. And alxamdulillah, masha Allah, tabaaraka Allah, hadda waan furnay.
Marka manhajka halkan ku dhigtaan oo dhammi waa American system?
Ha. Kulli Waa American system, American curriculum baan barnaa. Annaka iskuulkan maxaa American system. Ani macalimad Soomaali baan ahaa, Maraykan aan kusoo bartay, and caruur badan Soomaali baa gacantayda soo mareen. So I have taught many Somali kids.
Maasha Allah, markaa dee hawshani kuguma cusba.
Ha, maya, may ku cusbo.
Haya.
And it's my passion and it's my calling also. Waan jecel yahay intaan caruur aan baro. Hadda taa class waan bara. You'll meet my kids. I teach English language arts to students from kindergarten ilaa second grade.
Masha Allah.
Iskuulkan
Waxa ugu weyne magaalada Nairobi ama xaafadda Lavington uu ku soo kordhiyey iskuulkani maxay tahay baad odhan lahayd?
Schoolkanayto actually American system schools way yaryihiin Kenya dhan haddaa aragto. Mostly iskoolaha inta yaalaan maxaa waaye iskoola oo British system schools waaye or Kenyan system. So American schools aad bay u yaryihiin. Maxaa waaye, there are only three American schools in Kenya: ISK waaye, International School of Kenya, West Nairobi iyo Roslyn Academy. So saddex. Anakana we want to be the fourth school oo American system barayo in Kenya. So, and it's going to be an Islamic American school. Anaga dad muslimiin baa nahay, alxamdulillah, waan soo gurnay. So we are going to be teaching, we teach Arabic, we teach Quran.
Carabidii waa dhigtaan iyo Qur-aankii labadaba.
Quraanka Waa ha, Quraankan ba school ku furnaa every morning from 7 o'clock in the morning. Caruurta ay markay imaadaan Quraankan schoolka ku barnaa, and then from there on Arabicna waa la baraa, Islamic studiesna waan barnaa. All the way from preschool.
Inta Aynaan Doctoressa Sahra gelin kalaasyada qaar ka mid a, qaybaha iskuulku ka kooban yahay ma soo mari karaa?
Ha, waan soo mari karnaa, soo dhawaada.
Halkaynu ka bilownaa?
Intaan ka bilaabanayna receptionka. Welcome, Cabdisalaan, again.
Mahadsanid walaal mar kale.
Maasha Allah, waa soo dhawaada. Aad baan u faraxnay maanta intaan noo imaatay. Inta maxaa waaye, receptionkayna waaye.
Asalaamu calaykum. Haye, iska warrama, soo lama fiicna? Khayr weeye.
Yeah, ayaan waaye.
Mahadsanid.
Ayaan baa la dhahaa, Ayaan Axmed walaashii waaye. Schoolkanayto iidii aniga baan manage garaynaa. So hooyana waatan, maasha Allah.
Maasha Allah.
Yes.
Aad baan kuu salaamaya hooye, khayr weeye.
Ah, alxamdulilah.
Marka halkan waa receptionkii.
Inta waa receptionka. Markay dadka imaadaan intay kusoo dhawaadaan, we welcome them over here, and then haddee meesha, like if they want to enroll in the school, intaan keena. This is our school principal's office. Miss Mary, you're gonna meet her. And then
Waa maamulaha iskuulka xafiiskeedii.
Yes. Ha. Inta conference room kayna waaye. Okay. Halkan maxaa waaye meeshii uniformka caruurta ee ka gataan iyo buugagtaan Maraykanka intaan dhigna, bookstore waaye. So buugagta markii America nala kaala keeno, the books are right over here. And here we have the uniformka kulli inta waaye from ILM Academy kulli.
Oo ILM Academy.
Yes, and then intana buugagtaan waaye.
Marka buugaagtan ma library ahaan oo kale u isticmaalaan mise ardayda waa ka iibisaan?
Maya, ma iibino. Buugagteed Maraykanka bayna kaala imaadeen. So all American system books kan inta yeelaan. Hataa our Islamic studieska waa kuwan, caruurtii yaryar oo kaleeto. Kulli Maraykanka ha, Maraykanka ka imaadeen.
Oo kuwan qudhoodu Maraykan baa laga keenay?
Kulli, ha, kulli Maraykan, because anaga American system waaye. So hata Islamic studies kayna kulli maxaan barnaa, American system baan barnaa, ha. Chicago bay ka imaadeen.
Maasha Allah.
So buugagti kalena waa kuwanayto. Inta maxaa waaye
Qofka aan garanayn haddaad u sharaxdo, Dr. Sahra, maxay ku kala duwan yihiin British systemka iyo American systemku?
The big difference ma yaalo because it's just about American systemka ilaa grade 12 buu aadaa. Ama British systemka year 11 buu ku dhamaanaya, and then A levels baa la qaataa. Dadkiina American system ka baxaan markay graduate grand high school diploma bay qaadanayeen. And then American systemna waa broad waaye, waxbarashadoodii broad bay aad u yihiin. And
Maxaad uga jeedaa walaalo, broad bay aad u yihiin?
يعني they take a lot of subjects, like haddaa aragto environmental science bay bartaan, health science, markii high school la aaday pre-calculus bay baranayn, world history bay baranayn. So there's a lot of subjects bay qaataan.
Marka British systemku saa maaha, waa la dooranaya miya?
Ha, waa la dooranaya. Intana waa broad, maasha Allah, and saasay u kala duwan yihiin.
Maadaama sidaad sheegtay iskuullada American systemkii ay sidaa ugu yaryihiin Kenya, marka waxaa idin yimaada un inta badan miya ardaydii Maraykan ka soo guurtay oo kale, mise kuwa doonaya inay American systemka wax ku bartaan?
Actually, dadkii caruurta badan oo iskoolkana imaadaan waa majority maxaa waye American kids oo Maraykanka ka imaadeen, and then we have arday oo hadda like wadankii Sudan kasoo kaxeen oo hadda Kenya imaadeen, ha, kuwii oo Khartoum kasoo baxeen, kuwaas baa noo imaadaan. We have students from Ethiopia, caruur oo hataa maxayna kala imaadeen Nigeria baan haysanaa, Algerianna waan haysanaa, South Sudan caruurna waan haysanaa. Laakiin caruurta badan oo iskoolkaana imaadeen waa mostly American kids oo Maraykan ka yimaadeen.
Oo Soomaaliya?
Oo Soomaali ah, yes.
Somali Americans.
Yes, Somali Americans waay. Waa arki doontaa caruurta ini majority of them oo noo imaadaan maxaa waaye caruur Soomaali oo Maraykan ka yimaadeen. Markii iskoolkan furayna sideed arday baan haysanay, waa ani caruurteydii iyo caruurtii Ayaan iyo Miss Mary principalka.
Haya.
So sideedaasaytaan ku furnay.
Haddana alxamdulilah we have about 75 students baan haysanaa.
Maasha Allah.
Ha, so school, and then anakana schoolkayni we are
Maasha Allah. Tiradu markaa marba marka ka dambaysa way sii kordhaysaa.
Ha, way sii kordhaysa, alxamdulilah. Dadkii badan ee imaadaan, waalidiintana referrals bay noo sameynayaan because schoolkayna aad u jecel yihiin, especially American families markay soo guraan ee schoolkayna ay arkaan, ayagana they refer a lot of other Somali American families. Inta imaadaan ee dhahaan schoolkay rabaan intay join gareeyaan. Intay imaadaan, so we assessment aan inta ka qaadna, we see where they are, what gaps they have and how we can work with the children. Carruurtadan ula shaqayn karno.
Markaa inta badan
Ha, assessment area baaba la dhahaa.
Assessment area, ha, waa halka ardayda lagu eego heerkay joogaan. Inta badan haddaan ku weydiiyo, Dr. Sahra, carruurta ma intii isku da' ma da'day kalaasyada ku galaan mise heerkay waxbarashada ka joogaan?
Maya, isku da. American system markay carruurta ee school aadayin, mostly maxay sameeyaan, you classka maxaa aadaysa according to age kaadi. So if you are around the age of 13, like grade 8 baa galaysa. Waa fahamsamo? Haddaa 6 years aa jirto, grade 1 baa galaysa. Haddaa 5 aa jirto, kindergarten baa galaysa. 3 years preschool baa ku bilaawaysa. So it goes by according to age. Obviously haddaa cunug oo sareyso aa tahay, we will work with you meesha levelkaadi aa tahay. Haddaana cunug tahay oo yani you are average baa tahay, ka dambeeya.
Ka dambeeya ardaydii, Waa la soo gaarsiinaya.
Ha, so we will Waa la soo gaarsiinaya, waan ku dhisaynaa, waan ku caawinaynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Intana maxaa waaye qolka aan yani aniga maxaan in charge ku yahay academicska carruurta, macallimiinta dhan, because Waxbarashada, ha, waxbarashada baan maamula.
Xagga waxbarashadaad maamushaa?
Macallimiinta dhan training baan siiya. I work with my American colleagues kayga baan la shaqeeya. So ayaga baan prepare gareeya. Academicska carruurta dhan anaa ilaaliya, waan fiiriya and how to work with the kids.
Shahaadooyin badan baa halkan iiga muuqda.
Ha, shahaadooyinkaygi waaye.
Maxay kala yihiin?
Maxay kala yihiin? Bachelorskaygi maxaan kasoo bartay University of Massachusetts. Boston baan kasoo bartay. Maxaan bartay biology. Markii koowaad Biology baan soo bartay, ha.
Biology?
I thought, maxaan u malaynayay markii biology because markii high school aan ku jiray,
Haya haya
maxaan jeclaa science-ka baan aad u jeclaa, and so markii Maraykanka aan tagay, maxaan soo bartay biology, maxaan u malaynayay medical school baan aadaya.
Haya haya haya
So like in one semester baan sameeyay medical school, and then I just maan jeclaanin saas. Then Ohio baan usoo guuray. Then markaasayto dee waa dad badan Soomaali baa Ohio usoo guurayeen. Markaasayto macalin baan I started teaching. It was just accidental bay ahayd. It wasn't something like aniga aan plan gareeye, laakiin alxamdulilah macalimnimo baan jeclaaday.
Haya haya Masterskiina maxaad ku samaysay?
Masterskina maxaan ku sameeyay education.
Education.
And then PhD gaygana education aan ku dhameeyay. So Education, ha.
PhD gina education.
So
Marka haddee intii dambe, labadii shahaadee dambe, PhD dii iyo masterski Education.
masterski education. Ha, education aan soo bartay aniga, ha.
Maasha Allah. Jaamacad hebaad ka samaysay marka masterska iyo PhD dana?
Ba masters iyo PhD ga maxaan ka sameeyay Ohio State. And ha, PhD gana Ohio State aan ku dhameeyay.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Inkastoo American system aad ku dhigtaan iskuulkan, haddana waddankii Kenya aad ku nooshahay.
Yes. Yes.
Iminka systemkiisi waad la haysataa.
Waa run.
Waxbarashada Africa iyo tii Maraykanku markay carruurta noqoto, maxaa ugu weynay ku kala duwan yihiin?
Waxbarashada Africa maxaa markaan aniga arko, caruurta maxay barayaan aad si badan memorization.
Haya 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 inay dushun ka xafidaan.
Ha, intay dusha ku xafidaan. Laakiin aniga markaan arko caruurtayna hataa inta baranayin American curriculumkayni.
Ankara.
Ankara. I was in Ankara 3 years ago.
Oh, I've been in Ankara for 5 years.
Okay, mashallah.
Honor to meet you.
Thank you, Adero. Same here. Okay.
So lakini American systemka markaan arko hata anaka curriculumkayni, caruurta maxay sii, like it gives the caruurta maxay siiyaan courage badan bay siiyaan. It gives them Ha, it gives them a lot of like independence.
Dhiirigelin badan baa la siiyaa.
And then public speaking hata uu ku caawiya. It's not a lot of memorization, but it's critical thinking badan bay siiyaan caruurta. And the teacher wax soo saar yeeshaan,
Inay wax soo saar yeeshaan oo maaragtay ay fekeraan oo Xitaa khudbadaha la baraa.
ay fikiraan, ha.
Public speaking.
Ha, waan barnaa.
At the end of the like anaka maxaan sameynaa unitska. So after every 6 weeks maxay sameeyaan like projects badan isla sameeyaan caruurta. And then one other thing aan caruurtayn aan aad ku caawino inta maxaa waaye, caruurtayn kulli mostly laptops bay haysadaan. And then they do a lot of work online ka bay sameeyaan because caruurta maxaan u prepare gareyn doonaa, we are preparing them for college. College baan u prepare gareyn insha Allah.
College markaad leedahay waa jaamacadihii miya?
Waa jaamacadii, ha.
Haya.
Jaamacadihii, Ha, America college baa universities.
America de college baa la yidhaha. Halkan
Inta maxaa waaye Inta caruurta ku weyse qaadaan.
waa ku weysaystaan miya?
They inta imaadaan after lunch wudu bay sameeyaan, way ku weyse qaadanayeen, and then masaajid baan leenahaa.
Masaajidna waa leedihi?
Ha, we have prayer hall baan haysanaa. Intana maxaa waye fieldkoodii ee ku ciyaaraan caruurta.
Maasha Allah. Ilaa imise class baa imika haysaan?
Anaka we maxaan haysanaa preschool ilaa grade 10.
Marka da'da u dhaxaysa 3 jir ilaa iyo?
3 jir ilaa about 15 years.
Ilaa 15.
15 years.
15 jir.
Yes, 15 jir. Our grade 10 students maxaa waaye 15 years.
Carruurtii halkan iga muuqato maxay samaynayaan?
They are having break bay haysadaan. Waxay cabaan rooti baan siinaa, mandazi.
Saacadaha waxbarashadu waa imisada ilaa imisada?
Maxay from 7 a.m. Halkii saac salaadnimo ilaa 9-kii saac iyo bar ahaan.
Galabnimo.
Ha, 3:20.
Marka 7da subaxnimay bilaabaan?
Yes.
Ilaa markaa dee qadadana halkan ku cunaan?
Qadada intay ku cunaan, ha. And it's inclusive of our fees. Qadada we don't separate, so maxaa it's included.
Way ku jirtaa.
Ha, breakna way ku jirtaa iyo qadadana way ku jirtaa. Masaajidkan horta intusi lahaa. Yes. Inta maxaa masaajidkayni every maalin walbo salaata duhur intaan ku tukanaa. Hataa caruurta oo wax yar u dambeeyaan who don't go home exactly, ma tagaan guriga at 3:20, casirkana intay ku tukadaan. Laakiin also Friday prayer baan ku sameynaa inta salaat aljumca intaan ku sameynaa.
Jumcaha halkan aad ku wada tukataan?
Ha. Jimca kulliga intaan ku tukanaa.
Macallimiinta iskuulka wax ka dhiga waa imisa?
Macallimiinta iskuulka wax ka dhigaan maxaa waye about 15 baan haysanaa.
Ilaa 15.
15, ha. So caruurta dhan qaybi Qur'aanka iyo Carabiga iyo Islamic studies saddex macallimiin baan haysanaa. For all the like elementary schoolka waan haysanaa, middle schoolka ilaa high schoolka. So we have hal hal macallin. So from grade 6, inta waa grade 6. Grade
Marka macallimiintaas waa Soomaali soo maaha? Islamic studieska dhiga.
Soomaali Iyo laba macallimiin oo waa arkaysin Soomaali waay, the two gentlemen Somali waay iyo hal one lady, she's from Sudan.
From Sudan.
From Sudan, ha.
Sudan bay ka timi macallimadda kale.
Sudan, Sudan bay ka timid.
Ee xagga diinta u dhigta.
Ha, caruurta yar yar dhinacayna NATO from K 3 to K kindergarten ilaa second grade it Sudan bay ka imaatay. And then we have Miss Hiba baa la dhahaa. And then maxaan haysanaa Mr. Abdirazaq. He teaches from grade 3 to 5 Qur'aanka iyo Islamic studieska iyo Carabiga. And then we have Mr.
Masha Allah.
Yahya, Ustad Yahya, who teaches from grade 6 to 10.
Great.
Dhinaca NATO.
Great.
Grade 6 kind intuu ka bilowda ilaa grade 10 xagga kor, grade 6, 7, 8, 9 iyo 10. Caruurtana special needska waan qaadanaa iskoolkayni, so we have
Oo carruurta baahiyaha gaarkaa qaba, special needs waa qaadataan?
Yes, ha, special needs Ha, waan qaadanaa. So and we include them in the classroom ka. Ha, we include the students inside the classroom. And then classroomna ayagana gooni waan u haysanaa, waan intusi karaa.
Ha, aan soo egno classroomkooda.
In the
Ee carruurta special needska qabtaa, walaal, inta badan ma autistic ba?
Mostly autistic waay, ha.
Oo laakiin mild ah. Kuwa aanu aad u badnayn.
Mild waaye, Ha, mild waaye.
Autismkooda.
Ha, mild waaye. We have from adi the age of 15 gabar oo adiga oo sidii iskuulka markii koowaad aan furnay ilaa hadda waynala joogtaa. And then maxaa waaye, and the youngest we have is we have students grade 2. They're 8 years old.
Masha Allah.
And this
Masha Allah. Hello. Hi, how are you doing? Good, good.
Yes.
My name is Abdisalam. Very nice to meet you.
This is Miss Emily.
Miss Emily.
Yes, Emily.
Okay. Ayaan Axmedna waxa weeye Dr. Sahra Axmed walaasheed oo iskuulkana la maamusha. Ayaan, aad baan ugu faraxsanay maanta inaan idin soo booqdo. Adiguna ma reer Columbus baad ahayd?
Ha, waan nahay. Reer Columbus, yes.
Waay. Markaa kambaniyaad la shaqayn jirtay?
Kampaniyaan la shaqayn jiray.
Qaybta shaqaalahaad joogtay, qaybaha shaqaalaha.
Absolutely. Waxaan la shaqeeyey Refugees.
Qaxootiga.
Qaxootiga. I worked with International Fountain of Hope. I worked, maxaa kaloon la shaqeeyey refugee community of Boston. And
Waa hay-adda Boston ugu qaabilsan qaxootiga.
Qaxootiga. Ha, yes.
Goormaad Kenya kusoo noqotay? Masku waqti baa haydeen adigii Dr. Sahra?
Waqti baan kusoo noqonay, waqtiga coronaha dhacay aan kusoo noqonay.
Ayaanay markaa iskuulkan maxaa ugu weyne uu kusoo biiriyey baad odhan leh xaafadan uu ku yaallo ama magaalada Nairobiba?
Magaaladan Nairobi wuxuu siiyey chance oo dadka oo middle classka ah inay
Caruurahooda.
Caruurahooda keeni karaan iskoolka halkan. Haddaad eegtid, American schools here in Nairobi are very, very expensive. So iskoolka Aad bay qaali u yihiin.
Aad bay qaali u yihiin.
Aad bay qaali u yihiin. Marka iskoolka NATO waa iskool oo hataa middle classka, dadka middle classka oo ilmahooda ay keeni karaan. Waa iskool
Waa dadka dabaqada dhexe dee iskana yara ladan, tijaarta waaweyn aan ahayn.
Absolutely.
Haya.
Ha. Marka opportunitygaas baan aan siini haynaa dadka, because anaka waagii baan soo noqonay way nagu adkeed inaan iskoolaadkaas kale aan tagno. So waxaan aragnay there must be dad kale oo sideena Kale who need that opportunity.
Sidiinoo kale ah.
So alhamdulillah, so far so good. Sanad baan hadda furannahay. Waxaan ku bilownay ilmaheena anakoo Ilmaheena ku bilownay for the first termka.
Ilmihiina ka bilowdeen?
Sideed ayakoo yihiin. Alhamdulillah, and we are growing. Yes.
Waa tahay, kalaasyada qaarkood ma soo arki karaynaa?
Absolutely.
Inkastoo kalaasyada lagu jiro oo waxbarashadii socoto, waxaanu isku dayi doonaa haddana intii karaankayaa inaanu dushana idinka tusno kalaasyada qaarkoodna. Hallow baynu ku nodhaa, soo maha?
Yes.
Waay.
Ha. So ilmaha hadda waxay aadeen breaka. But I'm still waan ku tusayaa classroomkan. Waad arki kartaa, waa classroom which is well ventilated. It is very spacious. Marka This is the nursery.
Marka waa nurseryga miya?
Ilmaha yaryar oo 3 sano ilaa 4 sano baa classkan leh. After lunchka nap yar bay qaataan.
Nap yar bay qaataan. Way yara seexdaan.
Nap yar bay qaataan. Way yara seexdaan.
Haya.
Because ali maxay soo galaan 7dii.
7da subaxnimo.
7dii subaxnimo. Marka way ku adag tahay full day.
Marka waa loo kala qaadaa sariiraha.
Waa loo kala qaadaa. Yeah. So very simple.
Maasha Allah.
Yes.
Haya.
Yeah.
Way marka iyagoo fresh ay dee halkaa ka soo kacayaan.
Ayagoo fresh bay soo kacaan for another 2 hours and they're good to go.
Maasha Allah.
Halkanna waxaa weeyaan musqulaha ku habboon caruurta yaryar. Waad arki kartaa.
Waan arkaa si ay u waaweyn yihiin.
Ha. Way yaryar yihiin mise waa weyn yihiin?
Haya.
Yes.
Waa ugu yaryar yihiin, waa ku habboon yihiin carruurta.
Ha. Hadda waxaan u soconnaa kor grade 5 and 4.
Qoladan halkan iiga muuqataana maxay yihiin?
Qoladan waa kindergartenka.
Waa kindergartenkii.
Yes.
Ha, waa xanaanadii weeye.
Waa xanaanadii.
Marka kalaasyada kale from year one Ama marka laga bilaabo kalaaska koowaad ilaa ka 10aad waa dusha miya?
Yes. May. Qaybtan waa elementaryga.
Qaybtani waa dugsigii hoose.
Ha. Qaybtan oo dhan waa dugsiga hoose. Dhinaca kale middle schoolka iyo high schoolka waa dhinacaas kale, waan ku tusi doonaa insha Allah. Haddeer kan waa waxaa weeyaan four, grade 4, and the other one is five.
Hello everyone. Hi.
As you can see, we're using 21st century equipments. We have the computers.
Ilmo walibaaba laptopkiisa haystaa.
Ilmo walba Oo laptopkiisa ay haystaan. So labadaba waan sameynaa. The books and the online computers.
Great.
Yeah.
Thank you very much.
My name is Ezekiel Odhiambo, having 7 years of teaching experience and 5 of those years in the best international schools, ILM being the present school, whereby we are equipping our students and pupils with the 21st century learning skills to make them ready for the future. And so we really want to encourage everyone else, including our students, that ILM is the place and that they can join us to get the skills they require.
Wuxuu sheegay in 7 sannadood oo khibrada uu leeyahay macalinimada, kuwaasoo 5 sannadood oo ka mid ah iskuullada uga heerka sarreeyay wax ka dhigayey. Iminkoo ILM Academy uu joogana, wuxuu sheegay inay carruurta u diyaariyaan sidii mustaqbal wanaagsan ay u yeelan lahaayeen, waxbarasho wanaagsan oo tayalana ay u heli lahaayeen. Marka wuxuu yidhi waa soo dhaweyneynaa ardayda nagu soo biiraysa. Ayaanay xaafaddan iskuulku ku yaalla Lavington, haddaan wax yar kaa weydiiyo, waa xaafadaha dadka ladani degaan ee Nairobi, sooma?
Yes. Ha. Ha, so xaafadan waxay dhahaan suburbs, one of the suburbs in Nairobi.
Haya.
Yes.
Waay.
Waa xaafad iska yara degan oo qayli iyo buuq jirin. It's very conducive for learning.
Haha, waa meel ku habboon waxbarashada.
Waa meel ku habboon waxbarashada. Marka alxamdulilah, in meel environmentgeedana aad u wanaagsan yahay. Ha. Ha.
Waatay deegaankeeduna aad buu u qurux badan yahay dee saan arkayo.
Absolutely, yes. Haddana waxaan idin tusinayaa dugsiga dhexe iyo dugsiga sare oo blockkan ku yaalo. Marka
Laakiin dee iskuulku space aad u wanaagsan buu haystaa.
Ha.
Waa meel nafisa.
Waa meel nafisa, environmentgiisana aad u fiican yahay oo meel iska qayli buuq iyo qaylina jirin.
Haya.
Marka And Cabdisalaam, halkana waa labkii. It is 21st century lab, we believe.
Waa lab casri ah.
Waa lab casri ah. Waxay ku sameeyaan the experimentska, science-ka, biology, chemistry. Yeah.
Gartay, marba casharkay qaadanayaan.
Markay cashirka qaadanayaan.
Halkana wifi-ga iga muuqda.
Wifi-ga uu ku yaalaa halkan. And alxamdulilah.
Dee arday dooraana geli karaysa, number wanaagsan baa markii walba geli kara.
Ha, ilaa 25 to 30 students.
25 ilaa 30 arday ah.
25 ilaa 30 arday.
Ardaydii iminkuun bay kalaasyadii kusoo noqonayaan oo breegii ama nusu saacihii ay kasoo noqonayaan, laakiin kalaasyada kale qaarkood intaanaan idin tusin, waxaan jeclahay inaan su-aal iyo laba weydiiyo Mary oo iyadu ah maamulaha iskuulka ama principalka. Hello Mary, how are you?
Fine, thank you. How are you?
I'm fine, thank you very much.
Thank you.
How long have you been working in teaching institutions?
Over 10 years. Over 10 years.
Over 10 years.
I did not start off as a teacher, but then I had a special needs learner, one of my children, and who taught me, who pushed me towards the teaching profession.
Because I had to teach him myself and I had to help him myself. And so that meant a yes, learning Disability.
Because he has a learning special needs.
So yes, I went back to school.
Let me just say that in Somali. Mary waxay ii sheegtay in muddo 10 sannadooda ay imika la shaqaynaysay iskuullada. Waxaanay sheegtay in ay sababta waxaana ay ii sheegtay in sababta ay macalimadda u noqotay ama maamulka iskuulka ay u noqotay ay tahay iyadoo mid ka mid a caruurteedu uu yahay ardayda qabta baahiyaha gaarka ah. Dabadeedna taasi ay ku riixday in ay macalimad noqoto maadaama ay ilmaheeda wax baraysay. So what do you think of this school?
It's a wonderful institution. I was there at the inception. From the time it was just on the blueprint, I was onboarded. And so we had a dream, we had a vision together with the directors. So just seeing this come to life from the dream and the vision and the blueprint is amazing. It's been an amazing journey.
And Mary waxay sheegtay in ay iskuulkan hawshiisa ku jirtay oo ay ka qayb qaadanaysay ilaa markii lasoo bilaabay bay tidhi. Oo agaasimayaasha iskuulkuna ay yihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Waa labada gabdhood ee walaalaha Ayaan iyo Sahra ee iskuulkan aasaasay. Waxaa kaloo ay sheegtay in maanta ay aad iyo aad ugu faraxsan tahay in riyada bilowgii ay qabeen ay u rumowday. So what could you say is, can you talk a little bit about how this school differs other Schools?
From the others?
Yes.
Very different.
Or the Mainstream education in Kenya.
Okay. What makes us stand out really as a school? Because the other schools are just wonderful schools. They've done a great job. They've also done great, great jobs, great things with their schools, with their learning institutions. But what makes ILM a difference, a different school or a different institution is that out of the many American schools, a few, let me put it that way, we are the first actually in the middle range because most of the three other American schools that we have in Kenya are very expensive. It's not the go-to place for every other person. It's either the expatriate or some other person, business person or the politician. So it was a preserve of just a few. What we have done, and is a first in Kenya, is that we brought that level of curriculum, that level of excellence, so that it's available for all.
Mary markii aan weydiiyey waxa iskuulkan uu kaga duwan yahay iskuullada kale ee waddanka Kenya, waxay sheegtay iskuullada kaleba inay howlo wanaagsan qabtaan, laakiin waxa uu kaga duwan yahay ay tahay bay tidhi iyadoo iskuulkani uu isu keenay waxbarashadii manhajka Maraykanka ee tayada lahayd iyo qiimihii oo hoos loo dhigay marka loo eego bay tidhi iskuullada kale ee American systemka iyaguna wax ku dhiga oo aad iyo aad u qaaliya bay tidhi, oo dadka keliya tegi kara ay yihiin caruurta ganacsatada waaweyn ama siyaasiyiinta ama dadka wadamada kale ka soo guuray hay-adaha u shaqeeya oo kale. Laakiin halkan dadkii caadiga ahaaba caruurtooda keensan kara bay tidhi, waana waxaan la heli karayn. Mary, thank you very much indeed.
Thank you.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Class-kaanu ka soo baxnay, ardaydu waxay baranayeen juqraafiga, waana arkayseen habka casriga ah ee ardayda juqraafiga loo barayey. Safiya Axmed Maxamed waxay ka mid tahay waalidiinta Soomaalida ee Maraykanka ee waddankan usoo guuray. Safiya walaal, aad baan kuu salaamaya.
Walaal, waan kaa qaaday. Asalaamu calaykum.
Goorma xaggan usoo wareegteen?
Walaala, Kenya waxaan nimid recently, waan ku cusubahay hadda Kenya, laakiin waxaanu ka bilownay nolosha Ethiopia. 2022gii ayaan aniga iyo xaajigayga wada fadhiisanay. Waxaanu aragnay inayna Ethiopia wax meesha la dhaho Maraykanka inaysan wax future carruurtanada ugu jirin yaryar. Marka si aan maaragtay lama filaan oo degdega oonaan markii horeba kasii tashan ayaanu waxaanu u tagnay Jigjiga. Jigjigaan waxaanu kusoo maqnayn sanad iyo badh. Ajandadanadu waxay ahayd inaan caruurta Qur-aanka iyo Soomaaliga, Soomaaligu aad buu noogu wen yahay aniga iyo odagaygu, inaanu caruurta ay Soomaali nagula hadli karayaan, dhaqanka Soomaalidana inay haysan karahayaan, diintiina inay bartaan, dadkoodiina ay wax kasoo arkaan. Marka waxaan sameynay Jigjiga noloshay ka bilownay. Jigjiga markaan nolosha ka bilownay, sanad iyo badh baanu joognay. Alxamdulilah, waxaan ka gaadhnay yacnihii wax dadku aynan si dhaqso ah ayna uga gaadhin ayuu Ilaahay noo fududeeyey. Markii dambe waxaanu nimid, marka halkan aanu isugu nimid familigii, halkan aanu degnay. Noloshanadii saasaan xagga kaga soo bilownay, halka haddana waa Nairobi.
Nairobi waa ku dambeysay imanka.
Nairobi baan ku dambeynay.
Bal hadda ka waran iskuulkan ILM ee maanta aynu joogno.
Iskuulkan waxa weeyaan, aniga shaksiyan markii aniga iyo odaygu aanu wada fadhiisanay in rogrognay, waxaanu garanay inay noogu jirto dan weyn inaanu gabdhahan iskuulkooda aanu geysano cilmi, sababtoo ah iskuulaad badan baanu isu tagnay. Jafar iskuul dhahaanu tagnay, iskuulaad kaleaanu tagnay. Waxaanu u dhaafin weynay inay iskuul diintaadii ay maamulayso, waxbarashadii educationkii Maraykanka lagu sameynahay aad ka helayso, dhaqankaagii aad ka helayso oo dad Soomaali ah ay leeyihiin. Aan isleenahay carruurtanadii gacmo maaragtay aanu kaga gam'i karro ayay ku jiraan ayaanu isnidhi.
Maadaama dee carruurtii waxbarashadii dalka Maraykanka ay halkan ku qaadanayaan, hadhow hadday jaamacadahaba Maraykan ugu noqdaan oo kale, dee cidlo kuma dhacayaan, soo maaha? Systemkii unbay la haystaan.
Iskuulkanu wuxuu ku fiican yahay oon iskuulaadka kale kaga doorbidnay, especially dadka carruurta ka imaanaysa Maraykanka, waxaa lagu dhigayaa curriculumkii American system.
Haya.
Marka waxa weeye ilmuhu markuu halkan curriculumkii American systemka lagu sameeyo, hadhowta markii uu college tagahayo, college prep xataa way sameeyaan oo waxay sameynayaan.
Waa loo diyaarinayaa ardaydii jaamacadda.
Waa loo diyaarinayaa, Waa loo diyaarinayaa, isagii oo diyaarsan ayuu tagahayaa, ku noqonayaa wadankii. Mana celinayso sida aanu isleenahay inuu high school kusii jiro, ma celinayso, ee horey wuxuu ka bilaabi karayaa jaamacadda. Iskuulkan marka waxaan isleeyahay waa wax aad maaragta loogu farxo oo maaragtay loo weyneysiiyo oo mataqaanaaye inaga weliba community haddaynu nahay, aynu as a community ahaan iskuulkan aynu usoo dhaweyno, oon iskuulkan xataa haddii loo sameyn karo maaragtay help loo sameyn karayo loo sameeyo, maadaama iskuulkan basekiisa uu dhisan yahay oo isku fiican yahay, haddana community ahaan baa wax lagu noqon karahayaa. Marka iskuulkanu waa iskuul wanaagsan. Waxaan leeyahay waalidiinta ka imaatay qurbaha, especially Maraykanka ka yimid, ee doonaya American system, doonahaya educationkii mataqaanaaye Maraykanka curriculum, inay iskuulkan ilmahooda keensadaan, qofkii awoodi karaya meeluu kasoo gaadho inuu jiro.
Haya. Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal.
Walaal, waad mahadsan tahay.
Rose Fate waxay ka mid tahay macallimiinta waxbara caruurta baahiyaha gaarkaa qaba ama special needska waxaa loo yaqaano. Rose, how are you?
Fine, thank you.
Good, good. So how many kids do you have with special needs?
Yes, according to research, for a special needs class, for you to be able to have maximum ability and develop that child potentially, it should be 5 to 8 children.
And waxay ii sheegtay in kalaasyada ama fasalada wax lagu baro caruurta baahiyaha gaarkaa qaba in loogu talagalay ilaa shan caruura ama hadday ugu badan yihiin ilaa sideed, sida daraasadaa lagu ogaaday bay tidhi, si caruurta markaa aqoontooda iyo loo kobciyo garashadooda. Waxaana ay sheegtay oo kale in caruurta mararka qaarkood caruurta baahiyaha gaarkaa qaba in meelo gaara oo kalaaskan uu ka mid yahay wax loogu dhigo, laakiin Waqtiyada kale in kalaasyada caadiga ah lagu daro si caruurtii aan baahiyaha gaarka lahayn ay wax u wada bartaan oo loo dhiirigeliyo carruurta. Thank you very much indeed.
Thank you too.
Thank you. Ardayda dhigata iskuulkan Cilmi ama ILM, qofba siduu u yaqaano, waa arday isku dhex jirta, Soomaali iyo Carab kale iyo dad maaragtay quruumo kala duwan kasoo kala jeeda. Iimaan waxay ka timi waddanka Sudan. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الحمد لله.
كيف الحال؟ I speak very little Arabic. Iman, what do you think of this school?
السلام عليكم. نحن جينا بعد الحرب، لينا زي almost كده 5 شهور وجينا علم. أولادي، عندي ثلاثة أطفال بيقروا هنا في المدرسة. أطفالي خالص ما بيعرفوا يتكلموا إنجليزي، عربي بس. الحمد لله بعد 3 شهور بس في المدرسة هم بقوا ممتازين جدا جدا، ال accent بتاعتهم رهيبة. المدرسة بجد شهادتي فيها مجروحة، بس إنه المدرسة ما هقدر أقول ممتازة وبس، أكثر من ممتازة. ال staff كله عبارة كان جميل جدا جدا، تعامل راقي جدا جدا، وبشكرهم شديد على المستوى اللي وصلوا له أولادي. والحمد لله أولادي الآن ما هقدر أقول إن هم فرق من الأطفال اللي قاعدين في المدرسة، بل بالعكس هم في نفس المستوى بتاعهم. بقدر أشكرهم كثير، أشكر كل ال staff العامل في المدرسة، بجد قدمت لنا الكثير، ما حاجة بسيطة، وبشكرهم عليها، وشكرا جزيلا لعلم.
Waddanka Suudaan kadib markii dagaalku u dhacay. Waxay sheegtay oo kale in muddo 5 bilooda magaalada Nairobi inay imika ku noolaayeen. Saddex carruura iskuulkan u dhigta. Waxay sheegtay in markii carruurtu iskuulkan ay bilaabayeen ay Carabi keliya ku hadlayeen oo af Ingiriisi aanay garanaynin, laakiin 3 bilood oo keliya markay iskuulkan joogeen carruurteedu ay si wanaagsan ula qabsadeen oo af Ingiriisigii ay ugu hadlayeen. Waxaanay sheegtay inay aad iyo aad ugu mahadnaqayso maamulka iyo macallimiinta iskuulka oo carruurteeduna ay aad iyo aad ugu reeyeen. Waxaanu imika ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Intii barnaamijkani uu inoo socday waxaa marar fara badan maqasheen iyadoo la leeyahay iskuulkan ILM ama Cilmi waa iskuul kulmiyey tayadii American educationka oo aad iyo aad u wanaagsan iyo qiimihii oo macquul aada u ah oo dadka caadiga ay carruurahooda keensan karaan, halka sidii maamulaha iskuulku ay sheegaysay iskuullada kale ee waxbarashada Maraykanka lagu qaato ay caruurahooda tagaan uun dadka diplomatska ama siyaasiyiinta waaweyn ee waddankan ama dadka ganacsatada ee waaweyn. Haddaba si ay taasi uga jawaabto, Dr. Saare Axmed oo aasaasihii iskuulka ama iyadii walaasheeda ay wada aasaaseen ayaa waxaan weydiinaya hadda qiimayowgaa la sheegayo ee macquulka inteebay noqonayaan?
So maxaan ka bilaabaynaa carruurta yaryar oo iskoolka ayna imaadaan, maxaa waaye 80,000 oo shilin oo lacagta Kenyanka. Markii dollar hadaa uu rate gareysa, maxaa waaye about $500 from aday from preschool.
Marka waa saddexdii bilood miya?
Ha, waa saddexdii bilood, ha.
Waa semesterkiiba?
Ha, termly.
Termkii.
Ha, termkii, saddex term, so it's about $500 each term waaye.
Marka bishii dee $160 oo kale noqonaysa.
Ha, exactly. Ilaa haddaa tagto ilaa grade 10, maxaa about 200, it's 210,000 waaye, and that's about maybe 1300 lacagtii dollarka, because hadda dollarkana cirku maraya, so sarifkana waa high hadda, so you are not paying a lot of money.
Cuntaduna sidii aad sheegtay, Dr. Sahra, way ku jirtaa miya?
Way ku jirtaa, cuntada way ku jirtaa.
Dr. Sahra, carruurta markaa qoysaskoodu aanay deganayn xaafadan dee Lavington oo kale ee qaybaha kale Nairobi ka imanaya, ma gaari baad leedihiin aad kusoo qaadaan?
Gaari baan leenahay, transportation waan haysanaa. We have families badan, qoysas badan baa imaadaan, Parklands ay ka imaadaan, kuwa kaleta Eastleigh baana ka imaadaan, kuwa kale South C ka imaadaan, kuwa kale Kileleshwa ka imaadaan, Kilimani la ka imaadaa. So meelal badan baa laka imaadaa. Waalidiin kalena maxay haysadaan? Baabuurahooda haysan. Kuwii baabuurna haysanin, anakaa transportationka u sameynaa.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantay.
Waa mahadsan tahay adiga hata, Cabdisalaam.
Guul baan idin rajaynaya, insha Allah.
Waa mahadsan tahay again. Jazakallahu khairan for coming. We appreciate visitkaada maanta.
Mahadsanid walaal.
Soo dhawaada.
DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.